EBC Channel News. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada EBC Channel News waa aalaba kala socotaan barta YouTube-ka iyo dhammaanba aaladaha internetka. Haddaba wararka Soomaaliga waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Master Panorama Style, islamarkaana ah artificial intelligence AI. Qodobada wararkana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo ka qayb galay shirka dowladaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Dubai. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dalka Turkiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Kooxda argagixisada ee Daacish ayaa weerar xalay ku soo qaaday gaadmo ah ciidamada Puntland ee fariisinka u ah aagga dagaalka buuraha Galgala. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxa uu ka qayb galay shirka caalamiga ee dowladaha adduunka oo lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, islamarkaana waxa uu aada uga hadlay taariikhdii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay, ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda ay leedahay dekedda Berbera, iyo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland iyo cilaaqaadka ka dhexeeya halka uu ku dambeyn doono. Waxa uu xusay aqoonsiga Somaliland inay tahay mid muhiim ah, islamarkaana waxa uu rajeynayaa in ay dowladda Maraykanku noqoto dalka ugu horeeya ee ictiraafa dowladda Somaliland. Waxa kale oo uu halkaasi ka sheegay heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland in sanadkan gudihiisa ay saxiixi doonaan, islamarkaana ay dhammaystiri doonaan. Markuu ka hadlayay dekedda Berbera, waxa uu sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay Geeska Afrika, islamarkaana ay meel istaraatiijiyad ah ku taalo mandaqada Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Turkiga, Master Burhanettin Duran, halkaas oo uu ku joogo booqasho kaaban. Madaxweynaha iyo wasiirku waxay ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya cilaaqaadka labada dal, Turkiga iyo Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen halkii uu ku dambeeyey heshiiskii ay Etoobiya iyo Soomaaliya ku saxeexdeen dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu uga mahad celiyey dalka Turkiga sida uu Soomaaliya u taageero xagga amniga dhinac kastaba iyo dardargelinta heshiiska labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibaddu waxa uu fariin iyo salaan uga siday madaxweyne Erdogan, islamarkaana uu gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiir ku-xigeenku waxa uu baryahanba uu iskaga daba kala dab qaadayey magaalada Addis Ababa iyo Muqdisho sidii loo horgelin lahaa guddiyadii farsamo ee lagu heshiiyey inay hawsha ka sii wadaan heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara. Kooxaha argagixisada Daacish ayaa xalay weerar gaadmaa ku soo qaaday ciidamada Puntland ee fariisinkoodu yahay deegaanka Haraaya ee Toga Jaceyl. Dagaalkan ay soo qaadeen argagixisadu ayaan wax khasaara ah la sheegin. Hase yeeshee, afyaan u hadlay ciidanka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay khasaaro ba'an gaarsiiyeen kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana waxa uu faahfaahiyey in ay dagaalka ay ku bilaabeen ismiidaamin baabuur isqarxinaya iyo dad isqarxinaya. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in weerarka ay hore marka ay soo qaadeen weerarka ay kasii warhayeen intaanay soo gelin aaggaba oo ay ka hortageen, islamarkaana ay fashiliyeen, wax dhibaato iyo khasaarana aaggooda aanay soo gaarsiin. Dagaalkan ayaa soconaya muddo hadda la joogo ilaa dhowr wiig. Warkii Soomaaliga intaa ayuu naga dhan yahay. Waa Master Panorama Style oo idin leh isma dhaafno. Ha mogaanina EBC News Channel, warar xaqiiqaha u hufan, faallooyin iyo wararka degdega ah. Haddaba kala soco EBC News. Fadlan subscribe, like